Kulan ay isugu yimaadeen wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood una yimi labadeynta labada bilood ee walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Dhumay ayaa kulan la qaatay guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool. Kulanka oo ka dhacay guriga gobolka. Kulanka ayaa daaranaa ilaalinta nabadgelyada iyo sida loo horumarin lahaa gobolka Sool. Kulanka ayaa saxaafadu dibajoog ka ahayd. Markii uu kulanku soo dhammaaday, waxaa saxaafadda ka warbixiyey gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdirashiid Xuseen Cabdulle.
Calaa umuuri dunya wadiin saddex qaybood buu ahaa. Shirkii caadiga ahaa nabadgelyadu ahaa degdeg ahaa, waxayna kordhiyey, waxayna weheliyey wasiirkii daakhiliga intaanay gobolka. Waxaa kaloo iyana ku jirtay ganacsatada oo aan isla meeldhigayno shirar noo socday muddo 2 bilood oo ku saabsanaa arrimaha cashuuraha beriga iyo kuwa kastamada. Kaas wuu inoo socon doonaa, wayna ku noqnoqon doonaa. Wasaaradda maaliyadduna qayb ay ka noqon doontaa arrinta nabadgelyada. Waa sida laysula qaatay, hadday noqoto talabada reer, hadday noqoto muddada habeennimada magaalada, hadday noqoto daraaga iyo khamriga, ciidamada is-aqoonsigooda iyo booliska iyo milatariga wada shaqayntooda. Amuurahaas adeer ku saabsanaa, guulna uu ku gabagaboobay. Dadka waxaan usoo jeedinaya wax kale ha qabanina, nabadgelyada nagala shaqeeya, nabadgelyada nagala shaqeeya. Mid taajira iyo mid faqiira iyo mid dulman iyo mid cadaaladdooniya, intaasba amni bay u baahan yihin. Kaasaynu ku noolaan karnaa, kaasaynu dhibaatooyinka jirana kaga bixi karnaa. Nabadgelyada nagala shaqeeya dal iyo dabadba, aad iyo aad.
Khadar Maxamed Khadar Tarabi, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Laascaanood.